Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hambalyo u diray ciidamada dalka Azerbaijan ee guusha ka keenay dagaalkii labadii bilood ee ugu dambeeyay Armenia iyo Azerbaijan ku dhex marayay gobolka Nagorno Karabakh. Magaalada muhiimka ah ee Shuusha la yiraahdo, islamarkaana ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Nagorno Karabakh, ayaa maanta gelinkii dambe waxaa gacanta ku dhigay ciidamada qaranka wadanka Azerbaijan, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Azerbaijan Ilham Aliyev oo warbaahinta la hadlay. Master Ilham ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa guusha ay ku sii siqayso. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa yiri: "Hambalyo ayaan u dirayaa geesayaasha dhulkooda difaacay, islamarkaana waxaan idinku hambalyeynayaa dhulkiina in aad dib gacantiin ugu soo ceshateen," ayuu yiri madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhinaca kale, wufuud sare oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo xukuumadda Ankara ka socota ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray wadanka Azerbaijan, iyagoo ah hambalyo u sida ciidamada dowladda Azerbaijan ee guulaha ka keenay dagaalkii bilihii ugu dambeeyey ka soo cunayay gobolka Nagorno Karabakh. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey wacad uga maray inuu si weyn u taageerayo ciidamada wadanka Azerbaijan. Inkastoo hogaamiyaha wadanka Ruushka iyo sidoo kaleeto Turkiga hadda ay xulafo yihiin, haddana waxaa muuqanaysa in madaxweyne Erdogan uusan ka labalabeyneynin taageerada uu siinayo xoogaga dalka Azerbaijan. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo badan oo ka socda dalka Syria, si gaar ah mucaaradka xiriirka la leh xukuumadda Ankara, ay dagaalka si xoog leh uga qayb qaadanayaan. Madaaficida dagaalka iyo diyaaradaha casriga ah ayaa labada dowladood ay isku adeegsanayaan, inkastoo goobaha dadka rayidka ah ay degan yihiin laga soo warinayo xaalada murugaysan. Hambalyada Master Erdogan ayaa waxaan la ogeyn in ay sii raaci doonaan xoogo kale oo military oo Turkigu u dirayo wadanka Azerbaijan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.